Dowladda Ukraine ayaa sheegatay inay khasaare baaxad leh soo gaadhsiisay ciidamada waddanka Ruushka, kuwaasi oo ay sheegeen inay duulaan ku soo qaadeen dalkooda. Warbixin ay soo saartay wasaaradda difaaca Ukraine ayaa lagu soo bandhigay in khasaare baaxad weyn lehi uu soo gaadhay ciidamada Ruushka, iyadoo warbixintaasina lagu sheegay in ciidamo tiradoodu ay ku dhowdahay 18,000 oo askari oo Ruusha lagu dilay tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay. Kasakow khasaaraha nafeed ee ciidamada Yukrainiyiintu sheegteen inay soo gaadhsiiyeen kuwa Ruushka, waxa ay sidoo kale sheegeen inay ka gubeen taangiyada dagaalku tiradoodu ay kor u dhaafayso 600 oo taangi iyo 1200 oo gawaadhida gaashaaman ah, 131 dayuuradaha qumaatiga u kaca ah, 7 markab iyo 75 booyadaha shidaalka qaada ah, islamarkaana ay sidoo kale burburiyeen 311 madaafiicda goobta ah iyo 54 iyaguna ah lidka dayuuradaha. Dowladda Ruushka ayaan ilaa haatan ka hadal sheegashada warbixinta ay soo saartay wasaaradda difaaca Ukraine, iyadoo ilaa haatan aan dhinac iska dhigin. Ukraine ayaa hore uga dalbatay dalalka reer galbeedka iyo xulafadoodu inay soo gaadhsiiyaan caawimo dheeri ah, balse muuqbaahiyeyaasha adduunka ayaa baahinaya dayuuradaha dagaalka Ruushka oo door firfircoon ka qaadanaya howlgal uu Ruushku ku tilmaamay mid gaar ah oo ka dhana Ukraine, waxaana sii xoogaysanaya duqaymaha dowladda Ruushku ay ka wado deegaanada ku xeeran magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi iyo midda kale ee la yidhaahdo Chernihiv. Dhanka kale, Ukraine ayaa u dirtay basas magaalada Mariupol si ay u gaadhsiiyaan dadka caawimo, islamarkaana ay u soo daadgureeyaan kadib markii Ruushku uu ku dhawaaqay xabad joojin magaalada dekadda leh ee ku taalla koonfur bari waddanka Ukraine, iyadoo dowladda Turkiguna wadda dadaallo ay dib ugu soo celinayso wadahadallo dhex mara mar kale wasiirada amuuraha dabadda Ukraine iyo Ruushka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.